Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Masar taageerada militariga oo ay siinayso dowladda dhexe Soomaaliya miyay u wareejiso dowladda Eritrea kadib is-afgaradkii Abiy iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xog kooban oo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya wax badan ay ku weysay heshiiska ay la gashay dowladda Etoobiya. Haddaba taageerada Etoobiya ee hadda iyo taageeradii Masar ee dhinaca militariga ahayd oo hadda laleeyahay Asmara ayaa lagu shubay sida ugu badan, say ku dhacday, sayse suurtagal ku tahay? Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Eritrea haddii ay xuduudda ku rakibtay qalabka lidka diyaaradaha, Abiyna uu soo bandhigay warshadda samaysa rasaasta hubka oo dhoolatusee. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu amar ku bixiyaa leeyahay 1 milyan oo askar cusuba in la tababaro si deg dego emergency. Askartan cusub ayaa la leeyahay waxaa loo furayaa tababar deg dega. Waan kuu faahfaahinayaa. Amxaarada iyo Tigreega waxaa lagu wadaa inay heshiis dhexdooda ay galaan. Wadahadal ayaa u bilowdaa laleeyahay, waxaana wadahadalkaas garwadayn ka ah dowladda Eritrea. Iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya gobolka Amxaarada ayaan muuqaalkan ku markaasi faahfaahi doonaa. Waa 8-da bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya, balse qodobka koobaad intaan aadin, daawadayaal, ku soo biira boggeena YouTube-ka fadlan haddii aad awoodaan, muuqaalkan like inoo saara haddii aad awoodaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed doonaya arrimahan inay daawadaanna usii share gareeya oo sii gaarsiiya. Waan hubaa macluumaadyo muhiima ayaa ku jira warbixintan. Soo dhawaada. Taniyo markii ay heshiiyeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ee Ankara ay markaasi garwadaynka ka ahayd, Masaaradu siliig xoogan ayay ka muujinaysay is-afgaradkan ku saabsan labada wadan, maadaama halkii sano oo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya uu taagnaa, Masaaradu ay qaadeen kasbasho xoogan iyo dhowr tallaabo oo ku wajahan Soomaaliya oo ku saabsan dhinaca militariga, saanada hubka, dhismaha ciidanka, dhaqaale ururinta iyo qodobo kale waaweyn. Masar sidoo kale waxay ka shaqaysay isbahaysi saddex geesooda oo dhex mara Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale waa Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Isbahaysigaas inkastoo weli uu taagan yahay oo uusan burburin, haddana Abiy ayaa ku faanay inuu isbahaysigaas kala dhantaalay, sida xogaha hoose sheegayaan. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy laga soo xigtay inuu ka shaqeeyey in xulufo isaga duulaan ku ahayd uu ku guulaystay inuu qaboojiyo siyaasadeeda. Wararka markaa hadda soo baxaya dheeraadka ah waxay sheegayaan in dowladda Masar markab huba ay geysay dekedda Casab ee Eritrea, sidoo kale markab kaloo huba la ballan qaaday oo maalmahana soo aadan uu ku wajahan yahay gudaha waddanka Eritrea. Qalabkaas military iyo agabkaas ma midkii loogu talagalay dowladda Soomaaliya mase waa mid kaloo loogu talagalay dowladda Eritrea? Ma kala cadda qodobkan oo wuxuu u baahan yahay in la kala caddeeyo. Sidoo kale markii madaxweynaha Soomaaliya ee uu tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar, kulankii hadda ugu dambeeya u dhex maray isaga iyo Masar, war murteedka la soo saaray iyo qodobada lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in Masar ay laba jibaarto taageerada Soomaaliya. Ballanqaadka isla markii soo baxa waxuu ahaa in Muqdisho ay ku wajahan yihiin agab military ama qalab ciidan oo Masaaradu ugu talagaleen Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma imaan sidan ku hayna warbixinta. Waxaase laleeyahay safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu ku tegay Asmara oo uu kula kulmay Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa iyo taliyaha sirdoonkaba oo la socday, ayaa la soo warinaya wax badan inay bedeleen. Kulankaas waxaa lagu waday aba lagu ballamay inuu ka qayb galo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mase suuragelin. Inkastoo Masar iyo Eritrea labaduba aysan caddayn mowqifkooda ku aadan isbahaysiga saddex geesoodka ay wada galeen, laakiin heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya wada galeen ayaa wax badan bedelaa laleeyahay falsafad ahaan. Madaxweyne Xasan ayaana waxaa la soo warinayaa in sida badan labadaa nin oo si weyn u aaminsan haddii Xasanna garabkooda uu taagnaado ama uu ka soo muuqdo wax badan inay u hagaagi karaan qorshaha go'doominta waddanka Etoobiya iyo xukuumadda Abiy. Taasi ka sokow, waxaa la soo warinayaa in Masar ay wado gulif xooggan oo ku saabsan geeska dalalka ah sida dalka Kenya, dalka Jabuuti, Suudaan iyo wadamo kale oo ku saabsan inay la gasho heshiis si ay u xoojiso taageeradeeda arrimaha Geeska Afrika. Hagaag.
Qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale markaan eegno, Eritrea haddii ay xuduudda labada wadan ku rakibtay qalabka lidka diyaaradaha oo sida badan Masar ay ku tabarucday, qaarkoodna ay soo iibsatay, oo xuduudda labada wadan la geeyay qalabkaas diyaaradaha lagu soo rido iyo sidoo kale qalab sirdoon oo lagu basaaso xerooyinka ciidanka militariga ee Itoobiya, waxaa la soo warinayaa in qodobkaas uu yahay qodob walwal ku abuuray xukuumadda Abiy, sababayna in Abiy Axmed uu deg deg u soo bandhiga dhoolatus military oo in la soo bandhiga xitaa markii hore qorsho aysan ku jirin. Waxaa ku jira dhoolatuska uu Abiy soo bandhigay gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale warshad lagu sheegay inay samayso rasaasta. Abiy waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay dhoofi doonaanba, sidoo kale dalalka duulaanka ku soo qaada rasaas ay isaga difaacaan inay haystaan in ku filan. Waa dhoolatus. Arrintaasi waxaa kaloo ka dambeeyey Abiy inuu bixiyo amar guud, amarkaasoo ah in la tababaro 1 milyan oo ruux oo lagu sheegay inay deg deg ugu biiraan si emergency ciidanka muddo bilo ah. Sidoo kale amarkaas ayaa ah mid taliyaha militarigu uu si toos u soo saari doono, laakiin la xusay in loo baahan yahay 1 milyan oo askari oo deg dega in la tababaro ee muddo kooban na lagu soo tababaro ciidanka ay ku biiraan. Dabcan waa diyaar garow in amarkaas uu bixiyo. Sidoo kale inuu booqasho ku tago warshadda hubka oo Itoobiya dhowaan ay hirgelisay ee soo saarto hubka fudud iyo midka culus, suuqyada caalamkana loo iibgey doono, sida uu sheegay Abiy weeyaan. Abiy ayaa kaga dhawaaqay arrintan muuqaal la soo dhigay warbaahinta kadib markii uu booqday warshadan injineerada rasaasta sameeya, ayuuna kulan gaara la yeeshay. Waxa uu 2014-kii uu sheegay in rasaas iibsanayaan, iyadoo 2015-kii ay bilaabeen aas-aaska warshadda. Hadaljeedinta ayaase timid xilli ay jirto xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya. 2014 iyo 2015 ma joogin Abiy, saad la socotaan, oo xukunka ma haysan. Falaqayaasha ayaa marka ka digaya xiriirka labada wadan in uu markaasi u jiheyso colaad. Dowladda Eritrea ayaa soo saarta awaamiir ee xubnaheedii hore ee ciidamada ay ku gelinayso tababar, iyadoo sidoo kale kuwa kale ku amartay inaysan dalka ka bixi karin. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu sheegay in warshadan cusub oo hubka samaysa ay aas-aaseen dhowaan, wuxuuna sheegay inay sharaf u tahay kuna faraxsan yihiin inay arkaan go'aano xooggan oo lagu dhisa wakhti kooban iyo tayo iyo tabar. Waxaan ahay askari, waana ku markaasi waanan fahmayaa waxa ka maqan deegaan military, waan fahmayaa sida ay u adag tahay inta lagu guda jiro howlgallada hadda. Itoobiya ma walaacsana, waxay leedahay xarun, waxay leedahay sidoo kale dad aqli badan, askar geesiyaala. Waa faanka Abiy iyo dhoolatusku ku soo bandhigay magaalada Addis Ababa, isagoo xusay inuu adeegsan jiray markii hore ee rasaasta lasoo dhoofiyo, dharka militariga iyo sidoo kale koofiyadaha ciidamada Itoobiya. Hadda xoogaga difaaca qaranka ayaa soo saara dharka militariga, waxayna markaasi kala wareegtay shirkadda deegaanka, ayuu yidhi hogaamiyaha Itoobiya Abiy. Warshadda hubka ee lagu magacaabo Homaajo ee galbeedka Shawa ayaa soo saaraysa hubka tan iyo wakhtigii markaasi waxaa jiray isku dayo hore loogu soo saaro rasaas oo Itoobiya ay samaysay. Waxaan wadnaa qiimeyn haddii Itoobiya aysan samaysan aba aysan samaysan lahayn xooggaas, qof kasta inuu imaa lahaa si fudud isagoo weerari lahaa, ayuu yidhi, laakiin hadda way adag tahay in nala soo weeraro. Ciidamada Itoobiya ayaa ku lug lahaa dagaallo dibadda iyo gudaha sanadihii u dambeeyey, waxaana sidoo kale ay ku lug lahaayeen dagaalka Itoobiya iyo Eritrea 30-kii sano ee u dambeysay, iyagoo sidoo kale ku wada dagaalamay waqooyiga Itoobiya 2 sano ka hor. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale ku lug lahaa ee nabad ilaalinta dhowr dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaayeen isku dhacyo dhex maray iyaga iyo sidoo kale militariga Oromada iyo Amxaarada iyo goobo kale. Ee warbaahinta lagu magacaabo aba markaasi wargeeska lagu magacaabo Global Firepower oo dib u eegis ku sameeyey kala sarreynta ciidamada militariga dalalka caalamka sanadkii tegay ee 2024-kii ayaa qiimeysa tirada ciidanka Etoobiya, hubkooda, askarta, dhaqaalaha iyo saadka ayaa door muhiima ka ciyaarin aba markaas ka ciyaara natiijada ka soo baxda dagaal daba dheeraada. Global Firepower ayaa sheegtay ee rasaasta, dharka ciidanka, qaybaha beddelka daawooyinka iyo cuntada inay yihiin aas-aas asal ah. Ciidamada Etoobiya ayaa ku jiray heerka 49aad ee 145aad dal caalamka ah, iyadoo sidoo kale ay Masar ku jirto ee kaalinta 15aad, waana farqi aad u weyn, 49 iyo 15aad. Afrika ayaa Etoobiya kaga jirta kaalinta shanaad ee 54 dal ee Afrikaanka ah, iyadoo ay ku xigta Masar. Etoobiya waxay leedahay 162,000 oo askari. Waxay haysataa Etoobiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga iyo Shiinuhu iyo Iiraan ay sameeyaan. Taas ayaana ka dhigan wax badan in laga og yahay yacni awoodda Abi uu ku faanaya maanta. Waay, qodobkaasi waan ka gudbayaa, wararkeena kale ayaan eegayna oo ku saabsan isla qodobkan. Ee dhanka kale markaan eegno, Amxaarada iyo Tigreega ayaa la soo warinayaa inay iminka doonayaan wadahadal toosa inay galaan oo ay garwadayn ka tahay xukuumadda Asmara ee Eritrea. Jabhadda Faano marka laga soo tago, maamulka Amxaarada ee taabacsan dowladda Etoobiya kaliya waxay ka taliyaan caasimadda Bahardaar ee gobolka Amxaarada. Inta kale dagaalo ayaa ka soconaya, goobaha qaarna Faano ayaa si xoogan gacanta ugu haya, goobaha qaar ciidanka militariga ayaa marna qabsada, marna waa laga qabsadaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin la filan karo marka la qiimeeyo fariimaha dhinacyada. Dhanka kale, warar kale waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan isbedello suurtagal ay tahay in arrimahaasi ay ku sameeyaan, yacni haddii labadan dhinac oo ah kuwa markaas ugu awoodda badan dalka Etoobiya marka la qiimeeyo, inay suurtagal tahay in dowladda Etoobiya mar kale dagaal ay ka furi karto gobolka Tigreeg, oo la aaminsan yahay haddii Eritrea ku xoogaysato in colaadda aan naas laga nuugi doonin, awoodda Eritreyana lagu soo bandhigi doono gobolka Tigreeg. Cabdiraxmaan Maadey oo ah guddoomiyaha ururka ONLF oo warbaahinta BBC da la hadlay ayaa isaguna sidoo kale sheegay in diyaargarowgooda uu yahay dagaalmo horta. Ciidan waa adeegsan doonaa aba siyaasadna waa adeegsan doonaa labadaba. Sidoo kale saraakiil ONLF ka tirsan oo la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Etoobiya yacni wixii lagu ballamay aysan waxba ka fulin, caana aan laga dhamin heshiiskii la wada gaaray, laakiin iyagu ay ku faa'iideen ballamihii laga baxay. Hadda wixii ka dambeeyana laga jawaabi doono si markaasi gacanka hadala. Taas ayaa ah albaab kale oo xoogan oo ku furmay Asmara, aan idhaahdo waa albaab kale oo xoogan oo ku furmay Addis Ababa marka la qiimeeyo diyaargarowga ONLF oo isaguna ah urur horay uga dagaalamay dhowr sano dalka Etoobiya, taasoo la aaminsan yahay in xukuumadda ee Etoobiya Abiy aysan yacni faa'iido ka dhexli doonin haddii ONLFna ay ku biiraan ururada kale ee dhaqdhaqaaqa ka bilaabay gudaha dalkaasi Etoobiya. Qodobkaasina wixii ku soo kordha isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Soo dhowaada, wararka xigana waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo muhiima. Nabadgelyo.